Hal abuurka iyo hindisaha teknolojiyadda casriga ahi waa mid maalin walba koraysa. Projectorku waa mid ka mid ah aaladaha casriga ah ee teknolojiyadda, kaas oo badanaa loo isticmaalo waxbarashada, looguna talagalay inuu muuqaalka weynaysiiyo si bulsho badani u aragto. Haddaba, Nasrudiin Xuseen Cabdilaahi iyo Yaasiin Cabdi Faarax waa laba arday oo dhigta dugsiga Alburhaan Intermediate School ee magaalada Burco. Waxay hindiseen oo hal abuureen qalabkan oo isugu jira projector, mashiin loogu talagalay inuu buufiyo kaneecada, muuqaal leh suuradda kabcada iyo qalab kale oo tiro badan. Hal abuurka ardaydan daayartaahi waa mid leh hiigsi fog iyo yididiilo. Waxaanu saaka ku booqannay dugsiga Alburhaan Intermediate School oo ay wax ka dhigtaan ardaydani, annagoo labadani arday weydiinay siday u sameeyeen qalabkan iyo caqabadahay kala kulmeen intii ay wadeen hal abuurkani.
Magacayga horta Nasrudiin Xuseen Cabdilaahi. Waxaan jiraa, da'deyda waxa weeye 14 jir. Qalabka waxaan u sameeyey, sababtaan u sameeyey waxa weeye mobil baan lahaan jiray, inkastoo aanan TV lahayn. Markaa walaalahay ba jeclayn la daawadaan moobilka. Marka waxaan is idhi intaan in badan fakaran sir wax yacni TV oo kale ah oo aad idinku daawataan. Marka waan u fakaray, bahalkan baan ikhtiraacay, waan maskaxda ka keenay, in badan ka fakaray aan siri sad u sameysaa kaasoo kale. Waan sameeyey, alxamdulilah. Markaan sameeyey dhowr jeer baan tijaabiyey, u shaqeynayaa, iskuulkana waan keenay. Bahalkan horta siduu u samaysan yahay waxa weeye halkan baa moolka laga gelinayaa. Moolka waxaa ka qaadaya mashiin yar baa ka qaadaya. Mashiinka waxaa ka qaadaysa bahasha yar muraayadda. Muraayadda yar halkan bay muraayad ku leedahay. Muraayadda waxaa ka qaadaysaa bahashan weyneysada. Markay bahashan weyneysada ka qaado, fallaadhihii bay ku qabanaysaa samuuradda. Saasaa loo arkayaa balka samuun u shaqeynayaa. Waqtiga igu qaadatay waxa weeye aduu haddaan eego 2 usbuuc, 3 usbuuc meelahaas igu qaadatay. Qarashaad dee iska qarash badan yahay, wax aan jeebkayga kasoo qabto aan ku samayn jiray, inkastoo aan iska badnaynoo. Markaa sidaasuu bahalku samaysan yahay. Waxaa iga caawiyey horta waalidkay, hooyaday oo iga caawiyeen. Markaan u sheegay markii hore waan tijaabiyey anaan caadi u sameyn. Markay arkeen inaan yani dee qof wax sameynayahay, hooyaday iyo aabahay way iga caawiyeen. Waxaa ka mid ah inaan sameeyey qalin yaroo moolka lagu wadwadayo iyo bahashan bahal yaro kaneecada. Waa tan halkanay ku leedahay bahashii laga gelinayay. Tan waxa weeye waa xadhikaan, bayteri baa lagu qabanaya, diinabad baa halkan ka kaneecadu markay soo gasho ma awoodeysa in dib ka soo baxda. Marka way dhimanaysaa, halkan hoosaa laga furaya, laga soo daadinaya kaneecadii dhimatay. Tanna waxay ku kalifay kaneecadu dee dad badan ka cawdaan. Ka anigii anaa dee in badan ay cuncuntay. Markii dambe u fakeray waxaase kaneecada sad ku dili lahayd ama yani dee cuncuntaankan kaaga dili lahayd. Ka bahashan baan ikhtiraacay, aan sameeyey.
Waxa caqabada kaa hortimi intaad hal abuurkan sameynaysay labadan mashiin ee projectorkan iyo mashiinkan kaneecada lagu dilayo, maxaa caqabada kaa horyimi?
Waxaa caqabad iga hormi dee waxaad waayi kartaa dhaqaalaad ku sameyn lahayd, waa inaad dee waqti badan lacag wax usoo ururisaa. Inkastoo iskuulku iga caawiyey in badan inaan sameeyo, ka ardayda, macalimiinta, maamulka dugsiga aad iyo aad baan mahad celinayaa.
Waxay ka kooban yihiin sidan xajka iyo fadhigan, oo waxaan ugu sameeyey si aan alaabaha dibadda laga keenayo kala sidaan bulshada ugu oran lahaa intaad wax dadka hal abuurka sidaa u sameeya. Kana waa kabcadii, xaggaasna waa xaggii madaxa la gelinayey. Tan sarena waa koofiyadaha jaacadda lagu qalinjabiyo. Horta waxaa iga caawiyey maamulahayga, Ilaahay ajaraas iyo waalidka iyo macalimiinta iyo iyagoo iyo ardaydayda oo dhiirigeliya.
Qalab kale ma samaysa?
Waan sameeyey qalab kale sida gaadhi soconayo kala iyo masjid iyo alaabo kale.
Daawadayaal, halkan waxaa inala joogaa maamulaha dugsiga Alburhaan Intermediate School ee magaalada Burco, Sheekh Khaalid Ibraahim. Isagana waxaan ka wareysan doonaa ardaydan hal abuurka la yimi ee dugsigiisa dhigta iyo siduu uga qayb qaato ka maamulhaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV, runtii in badanna ku dadaalaa in uu hibooyinka iyo waxyaabaha horumarka bulshada soo bandhigo. Ka iskuul ahaan Alburhaan kolley waxaanu haynaa annagu arday fara badan. Waxaanu u sameynay markaa annagoo doonay inaanu soo saaro qarankan, usoo saaro dadkii beritoole halkaa uga sii hidda qaadi lahaa. Waxaanu ku dadaalnaa inta badan ardayda barnaamij fara badan ay qabtaan.
Waxaa ka mid ah barnaamijkan aanu qabnay iminka ah soo bandhig hibadaada. Arday fara badan ayaa soo bandhigta. Waxaan ka soo qaadanayaa labada arday iminka saaka noogu timaadeen. Waa Nasrudiin Xuseen Cabdilaahi, waa arday fasalka sideedaad ah. Wuxuu soo bandhigay isagu oo ikhtiraacay qalabo fara badan oo dhowr jeer uu keenay iskuulka. Waxaa u dambeeyey projectorkan uu soo bandhigay. Wuxuu projectorkaasi uu adeegsanaya waa qalab mashiin yar mobilka la dhex gelinaya, markaa mobilka wixii ka dhex soconayay ayaa ka soo baxaya halkii lagu qabtay. Waa hibo cajiib ah weeye oo u baahan in la dhiirigeliyo, qalab laga caawiyo, wax fara badan loo fududeeyo.
Cabdirashiid, horta soo dhawow. Nasrudiin waxa uu sameeyey bahalkan, projectigan uu sameeyey waa mid aada lagu bogaadinayo, insha Allahu tacaala. Waana waxa in yaroo keliya isdhaamaan oo ah bularkan gelaya ama maaragtay shucaaca yare ku jira mooyaane, sidiisa kale waa isku mid, waa isku qaab.
Hal abuurka iyo farsamooyinka ardaydan da'yartahi ee ku jirta dugsiga hoose dhexe waa mid la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda casriga ah ee ay ku tallaabsanayso dunidu. Kuwanina waa qaar u baahan dhiirigelin iyo garab istaag. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.